Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waa idin salaama walaalkiin Mahdi Media Channel. Kolley dalabkiina aan saaka wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. In badan waxaa soo dalbateen aaway qoonleydii, dooradii aaway, laakiin waa yaabi doontiin insha Allah. Nala socda hadduu Ilaahay idmo. Qoonleyda waa tanaa, asxaabta, waa tanaa. Waa u xiisteen, waa u xiisteen in badan. Qaarkood waxa waaye jilbaha loo laabay. Dooro waxaa ujeediin labo, hal diiq iyo hal doora aa la reebay. Inta kale waxa waaye, hadduu Ilaahay idmo, waa lagu tarax tegi. Macnaha mal soo baxooyo miyaa xagga? Inta kale waa lagu tarax tegi. Qooleydina sidoo kale qaarkood waa lagu tarax tegi, waa lagu tarax tegi. Macnaha waa la cunayaan ka wadaa, makasteen. Marka asxaabta, raal ahaada. Inta badan waxa waaye waa iska mashquulsanaya. Dhowr jeera maxaa la dhihi jiray, dadka qaar ay ila soo hadleenoo aaway qooleydii iyo dooradii iyo aad bay u qurux badan yihiin in la daawado, maxaa la dhihi jiray, qooleydii iyo doorada. Marka shalay aa ugu dambeysay oo ugu yaraan dad badanaa isoo wacay oo aan ku qiyaasayo 10 ilaa 8 qofood aan ku qiyaasaya isoo waceen oo iweydiinayo, maxaa la dhihi jiray, qoonleyda iyo doorada iweydiinayo. Doorada laba xabaan reebay, labada aan dhahay waxaa joogto afaraa joogto, labaa fadhido, laba ukun ay ku fadhidaa. Hal waatanaa, hal waatana haddaa imaado, midda kale gudahay ku jirtaa, ayadana ukun ay ku fadhidaa. Tan nafirkeeda ukun ay ku fadhidaa. Marka labadaasaa ukun ku fadhido. Diiqa waa kana, waa ujeediin. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, habartaas madoodina hadday ukun dhaloosaa, ukumay hadda dhaloosaa. Marka qooleydina qaarkood way dhaleen, qaarkoodna waxa waaye waa la cuni, qaarkood waa la cuni. Marka waxaan hadda u sameynayn dalabkiina waaye, hadduu Ilaahay idmo. Waxaana sameyn doonaa subaxdii in routine idinka dhigi doonaa, insha Allah. Waa morning routine, sida exercise idinkoo sameynayo kale, sababtoo indhaha xataa exercise u baahan yihiin. Exercise indhaha waxay ugu baahan yihiin waxa waaye waxyaabaha qurxoon in la tuso, oo inta ugu badan dooga iyo noolaha isla markaas qofka bini aadamka uu jecel yahay in uu wax badan ka fiiriyo, uu arko. Waxaa usoo baxayo markuu fiiriyana wuxuu isleeyahay balsaan ama wax loo bedelaa. Kolay commentiyada aada ugu mahadsan tihiin oo aad soo sameysaan. Anigana inta badan waxa waaye ayaantan saa ogtihiinba waa iska mashquulsanaayo. Waxaan ku mashquulsanaay soo dhaweyn iyo waxaasaan ku mashquulsanayo, waa ujeedeen. Insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, morning routinekiina maniga joojinaye. Haddii kale qof xunaa noqaa. Mahdi Media markaan bis waa wixii laga dalbada masoo diraayo kale. Asxaabta oo maxaa lihi jiray, lambarada isoo direyso inaa aan soo waca rabaane, bil asxaane waxaa sameynaysiin, lambarkayga descriptionka ku qoran yahay. Qof alaal qofkii isla markaas rabo inuu wax iga weydiiyo qoonleyda, waxaan leeyahay descriptionka lambarka qaado, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, meesha igala soo xiriir. Macnaha ma loo baahno in aad qaybta commentiga lambarkaaga aad kusoo qortid, ma loo baahno. Aniga keyga descriptionka ku qoran oo descriptionka marka degsan kartaa lambarkeyga. Asxaabta dhammaan waxaan leeyahay isla markaas isoo weydiinaysa ama lambarkooda igu soo dirayso, maxaa la jiray, qaybta commentiga si aan ula xiriiro, waxaan leeyahay, aan si cad u leeyahay, insha Allah, descriptionka ka degso lambarkeyga, WhatsApp ku soo darso, kadibna iscaddee dheh, maxaa la dhihi jiray, qoonley aan rabaa inaan kaa wareysto, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Haddii aa u baahan tahay oo aa rabtid inaad gadatid iyo haddii caadi in aad qaabkii adi aa haysato, qaabkii loo dhaqaaleynayo iyo waxaas ay weydiinaysid, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, WhatsAppkan maxaa la dhihi jiray in badan ku sheekeysanayna. Asxaabta saasaan leeyahay oo isla markaas inta badan jecel inaan la xiriiro, insha Allah. Asxaab kaloo badanaa jirto oo dibadda joogo, ayagana jecel inay iska fiirsadaan qoonleyda. Waxaan leeyahay asxaabe, waatana qoonleydii inta badan ay weydiineyseen.
Qaarkood WhatsApp ay iga soo weydiiyeen, maasha Allah, ileen localka ma soo wici karaan lambarka localka, walow ay soo wici karaan haddana, laakiin in badan waxaa u fudud in ay, maxaa la dhihi jiray, WhatsAppka igala soo hadlaan. Marka asxaabta WhatsApp igala soo hadashayna waxaan leeyahay qoonleydii waatana. Laakiin waxaan aad aaga xumahay qoonleydii inta badan waa la cuni, waa la cuni. Doorada sidoo kale, doora hadda afaraa joogto saa ujeediinbo. Hadduu Ilaahay waxaan rabnaa in aan soo badino doorada, qoonleyda aan yaraynaan rabnaa. Go-aankaasaa noo degsan insha Allah. Gurigooda xagga ujeediina hore, gurigaas waa la bedelaa, design kalaa laga dhigaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, oo gaaban. Sababta waxaan rabaa inaan qoonleyda gaabiyo oo ayada ay soo tarto. Haddana waxaa hadduu Ilaahay idma aan rabaa doorada hal diiqaa jooga hadda. Haddii aan beri keenin, beri haddii aan keenin, beri dambe waa keenaa, hal diiq kalaan keenaa. Sababtaa hooyooyinka afare makasteen, labo waxay ku fadhiyaan, maxaa la dhihi jiray, hooyooyinka waa saddex waaye, asaa afar ku ah. Marka tan hadda oo diiqa agtiis joogto, ayadan sarkeed ukunay ku fadhidaa, laakiin taas oo madowda oo xagga kasii jirto, guriga xaggii joogto, taas waxa waaye weli waaye ukunay dhaluusaa. Qooleydina xoogaa dhalmadeeda waa yar tahay maalmahan. Ma aqaan bishaan miyaa, waa yar tahay, sababtoo daraada hadda afar xab ay soo bujiyeen, afarta xab ay soo bujiyeen. Hadda saddex xab yaanyuura ka cunta, hal xabbaa ka joogo. Marka waxaa isku dayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dadaa waxay weydiinayeen fardheer maxaa la fardheer waxa waaye kuwaan hadda ani ijoog qaarkood waxa waaye cagduf waaye, qaarkoodna waxa waaye buut aa lahaa. Fardheer marka cagduftaas oo soo dheeraati waaye micnaha. Asxaabta xalay ila soo hadlaysay, fardheer waxaa waaye, maxaa la jira, dufta oo lugaha ugu taal oo dhaadheer waxaa la lahaa fardheer. Sida oo baalkeeda camal ay u dheeraanaysaa, sida baalka camal ay u dheeraanaya. Marka kaasaa waxaa la dhahaa fardheer la dhahaa. Ma fahamteen? Marka fardheer kaasaa la dhahaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saasuu ogaada. Fardheer waxaa ahaayo wiil kale oo walaalkayga ahaayo asigana. Hadduu Ilaahay idmo, haddii oo aa u baahan tihiin oo beecaan ugu baahan tihiin, waa helaysiin insha Allah. Cagabuudkan oo duflaha haddii asigana u baahan tihiin, waa kan anaa haayo. Qaarkood waa la gadooyaa, beec waaye. Makasteen ha isdhihina macnaha Mahdi maxaa waaye, see waaye xaalkood. Qoonleyda muxuu gadooya? Doorada ma la gadooyo? Door anaab soo gadooyo macnaha. Tii qoonleyda lagu gado aa door lagu gadaa, makasteen? Marka saas waaye insha Allah. Dooradaan rabaa inaan soo badiyo oo ayagana guri kaali arag oo xoogaa iska nidaamsan aan u sameeyo. Haddii ay noqonaysana waxa waaye si gooni ahaana loogu dhigaa. Doorada waxay noqon doontaa insha Allah in banaanka saama u joogeyso, waa xanaan camalaa laga dhigaa. Laakiin qoonleyda waa la yareehaa, qoonleyda aadaa loo yareehaa. Qoonleyda markii la yareeyo kadibna doorada si ay usoo kacdo micnaha. Qoonleyda dhowr koox xabo oo xoogaa aan reebaa oo hadduu Ilaahay idmo subaxdii markaan soo arko, aan soo kaco, aan ka wadaa micnaha si oo arko, ma fahamtay? Aan ku iloobin macnaha qoonleyaan samayn jiray, qoonleydii haddana hawaday ka baxda camal maan. Marka xoogaa oo kooban aan sameynaa, aan reebaa micnaha. Dooradana waxaa waaye in badanaa la sameynaa insha Allah, lasoo badinaa. Asxaabta koley balantii ama balantii ana aan idinka qaaday oo aan idin dhahay insha Allah waa soo sameynaa, balantii waatana insha Allah. Waxaana ballan qaadaa hadduu Ilaahay nafta igu simo, subax walbo in aan soo geliyo, subax walba in aan soo geliyo. Hadda aniga gym aan ku jiri, marka waxaan is dhahay hadhoodii waxaa laga yaabaa inaa ilowdaa laga yaabaa. Bal hadda asxaabta soo geli. Waxaa ii dhiman hadda 20 daqiiqa ii dhiman hadduu Ilaahay idmo, ama 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa ii dhiman aan gym ku noqonayo, aan sameynayo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan is dhahay xoogaa adigana waxa waaye refreshment qaado. Qoonleydii iyo dooradana waxaa waaye saaki subax waaye, marka quraacdooda sii. Inta badan waxa waaye ayaga markii raashin la siinaya wax laga duubaa. Haddii aad dhahdo, maxaa lii jiray, ayagoo dhergana wax ku duubaa, cid kuusoo degayso Ilaahay abuurta ma jiro. Alaalkooda kuusoo degaayo oo iska baari ee maogtahay, waxaan nafirkooda baari iyo waxaa jiro kuwa baari ee way jiraan, waa kana kuwa baari way jiraan oo iska baari ahoo haddii wacdid iska imaanayaan. Kuwana haddii raashin sii oona sii siiyo, maxaa lii jiray, aan dherganahay, maxaa naga wicihayaa lagu dhahaa.
Marka kornaaga baxaa lagu dhahaa, qof walba hawada iska fuulaa, geeda iska fuulaa, geedkaas iskaaga raaxaysanaa dabeesha iyo waxa. Hadda waa kaas, biya la cabooyaa, biya la wada cabooyaa, waa kaasaa caloosha la buuxsada, biya la cabooyaa. Marka asxaabta meel walbo adduunka aad ka jirtiin, waxaan idin leeyahay ii share gareeya. Markii idinka waxa aad dalbatiin, anna waxaa idinka dalbahaa inaa ii share garaysiin. Wax walbo aad dalbatiinne kolay waa soo sameynaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asxaabta jecel in qoonleyda iyo doora ay arkaan waa kana. Asxaabta jecel inay vlog iyo waxaasay arkaan waa tusi vlog, hadduu Ilaahay idmo. Vlog kala hadduu Ilaahay soo sameyn doonaa soon. Waxaan jeclahay inaan aado Liido, vloggaasaan soo geli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. La soco videoyaalka xigo iyo in badanba soo dhaweyn badanaan sameynaynaa insha Allah, aan soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dad badanaa soo socdo banaanka dalka dibadiisa ka soo socdo, Soomaaliya soo socdo. Soo dhaweyntaas iyo waxaas dhan ayaan soo sameyn doonaa. Meel walbo adduunka aad ka joogtiina waa geedaa soo yeeri, shimbiraa yeeri ka ordooyin, waa figtaalien. Meel walbo adduunka aad joogtiin, saas iyo nabadgelya idinku dhaafina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.